Allah waxau ihi alyowma maantadan la joogo waa maalintaa Carafee xajatulwadaac rasuulka ay ku soo degtaye, akmaltu waan idiin dhammaystiray lakum idinka diinakum diintiinnii, wa atmamtu waanan idiin taam yeelay calaykum korkiina nicmatii nicmadaydii islaamka, wa kafaa biha nicma, waradiitu raallina waxaan idinka noqday lakum idinka alislaama islaamkaan raalli idinka noqday diina dhaqan ahaan iyo diin ahaan inaad ka dhigataan, wax kale raalli idinkama noqon. Haadihi alaaya waxay tilmaamaysaa diinta in la dhammaystiray oon waxna lagu soo dari karin waxna lagu goyn karin. Oo Suyuuti waxaa u odhanayaa falam yanzil bacdaha xalaalun walaa xaraam, dabadeed xalaal iyo xaaraan dambe ma soo deginoo tashriicu halkaasuu ku taam noqday. Imaamkii Daarulhijra Maalik ibnu Anasna wuxuu yidhi aayaddan isagoo deliishanaya, waxa uu yidhi man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasanatan faqad zacama ana Muxamadan khaana risaalata. Ruuxa islaamka dhexdiisa ku soo kordhiya bidco wuxuu isagu bilowdo diinta uu ku soo daray isagoo weliba u arkaya inay wanaagsanta odhanaya waa bidca xasana, sida dadka qaarka ahlulbidacu ay yidhaahdaan maanta. Wuxuu yidhi kaasi wuxuu ku andacoodoo sheegtay in Nebi Muxamed fariintii Rabbi u soo dhiibay uu khiyaameeyey oo uu kala yacni barh ka tegay oo aanu wada yacni si dhammaystiran inaanu xilkii loo igmaday u wada gudan. Waxaa laga yaabaa ruuxu inuu is yidhaahdo oo waa kuma qofka muslimkee u badrheedhi karaa Nebi Muxamed baa risaaladii loo dhiibay khiyaameeyey? Waxaa looga jeedaa imaa bilisaani alxaali aw ilmaqaal. Qofku haddaanu odhah cad ku odhan, lisaanulxaalkiisaa sidaa ka turjumaya. Oo marka diinta intii Nebi Moxamed ogaa aad ku kaaftoomi weydeed wax ku soo darto, macnaheedu wuxuu ka turjumayaa oo xaalkaagu uu tilmaamayaa wax Nebi Moxamed seegay oo aanu isagu ku sugnayn ama uu ka gaabiyo isagu uu gaadhi kari waaye ayaan anuu gaadho aan ku soo daray. Macnaha sidaa u dhacaya walow afkaagaba ha ka odhan. Marka waxaa la yidhahda lisaanulxaali aghna can maqaalin, oo lisaanulxaalkaaba ka xoog badan lisaanulmaqaalka, carabka waxaad ku caddayso xaalkaaga iyo camalkaaga ka xoog badan. Imaamu Maalik waxa uu yidhi waxaashaah Nebi Maxamedna waa ka nasahan yahay wixii loo igmaday inuu ka gaabiyo aanu gudan ama wax ka reebay. Alla ilahay Nebi Maxamed taa waa ka reeban yaho, waa ka nasahan yahay. Waqra'uu in shi'tum qowlahu tacaala alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Wuxuu yidhi haddaad doontaan aayaddan akhriya, famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakuunu alyowma diina. Maalintay aayaddani soo degtay waxaan diin iyo sharci ahayn maanta diin noqon maayo buu yidhi Maalik ibnu Anas xilligii uu joogay xilligiisii. Innakuna maanta waxaynu leenahay ahlu bidacu waxay doonaan ha yidhaahdaan oo siday doonaan ahlu sunnaha u aflagaadeeyaane, waxaanu uun leenahay Maalik ibnu Anas iyo Shaafici iyo Ibnu Kathiir dee ku dhiiran maayaane, laakiin dadka hadalkooda soo warinaya ama ka soo xiganaya baa laga yaabaa wax badan inay ku yidhaahdaane, laakiin dee waxay noqonaysaa uun iyaga laftoodana hadalkaasi inuu dhacaye. Kuwa annaguna waxaanu leenahun hadalkaa Maalik maalintaa uu yidhi famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakuunu alyowma diinan. Maalintay aayaddaasi soo degtay waxaan diinahayni maanta diin noqon maayo. Marka Maalik ibnu Anas bal isagana hadda isku qaado ku dhiiro oo wax ka dheh, anigu ma odhane. Wuxuu yidhi Maalik ibnu Anas isagoo hadalka sii wata walan yasluxa aakhiru haadihi alummati ila bima saluxa awaluha. Ummadda tan Nebi Muxamed aakhirkeedu ku hagaagi maayo awalkeedii hore wuxuu ku hagaagay mooye. Dee waa kitaabkiiyo sunnadii Nebi Muxamed maana caleyhi wa asxaabi. Marka ninka maanta keenaya wax cusub oo ummadda ku hagaagayso hagaag maahe, waa habow iyo baadi cad oon caad saaray. Ahlu sunnuhuna bidaca markay diidayaan intii Ilaah iyo rasuulkiisu ay yidhaahdeen ee salafka iyo waxa weeyaan saxaabadii ka sugnayd unbay ku gaabsanayaan. Laakiin waxa weeyaan kolbadee meelo kale haddaad ku meeraysato, madaaris baa loo qabtaa xaflad iyo qur'aankaa la dhibiceeyey iyo waxaan yacni maxalu shaahidka meeshaba aan khusayn. Waayo madaarista ama Oktoobar baa xafladda loo qabtaa ama Nofembar ama Muxarame, ma 12-ka Rabiicul Awal ama bil baa lagu qaydaa. Waxaan shaqaba isku lahayn oon iskuba imanayn. Qul bifadlillaahi buu akhriyaya, yaa u deliishaday? Bal ka soo saar waxa weeyaan kutubtii tafaasiirtii aimada salafka salafan wa khalafan, waxay yidhi waa dhalashadii nebiga. Midda kale laqad mana allaahu calaykum id bacata fiikum rasuulan, Ilaahay wuxuu ummadda ku galladaysto ugu manno sheegtay bicadii Nebi Maxamed. Ilaahay waa idiin nicmeeyey Nebi Maxamed markuu dhexdiina ka soo saaray.
Bicsada maad u dabaaldegtid, iyadaaba Ilaahay ku manaystay, ma odhan bimiilaadihi, dhalashadiisa. Ilan kiristanka iyo gaaladunbaa laga soo gaadhay miilaadulmasiix, Ciise maalintuu dhashay ama hebel maalintuu dhashay, laakiin dadkii raggii rag aha iyo saxaabadii iyo diinteenna kuma sugna. Innakuna waxaynu leenahuun dee hadduu khayr yahay, low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Adiga hadday khalad qaacidadaasi agtaada ka tahay, Ibnu Kathiir tafsiirkiisa waata ku taallee Suuratulaxqaaf. Bal hadda Ibnu Kathiiro waad khaldantay, anaa kuu saxayo, orado ku soo dheh, anigu maan odhanay.